Ciidamada 9-ka bilood lagu faylangaraynayey Gooja Caddee, lagu leynayay Gooja Caddee, 9-ka biloodba waxaa wada hadal u socdeen ina Biixi iyo Salabaangaal iyo Xasan Sheikh iyo ninka la yihahdo ina Cumar Geelle. Waxaa laga wada hadlaya: war meeshii khasaare badan baa socda, war meeshii waa dad dhulkoodii labaa joogo oo dhulkoodii ku dagaalamaya, war isma muquunin karo, war beentii aan noo sheegteena nagu tahdeen magacii UNC annagaa qaadno, jamhad baanu nahay, waanu inii imanayna, xadkaanu qaybtayda ka soo degayna. Meeday Xasan Sheikh? Gurayceel buu ka dhammaan waayey iyo Martamaan, Feerfeer iyo Gurayceel buu ka dhammaan waayey iyo maxaa la yahaa meeshii Galguduud buu ka dhammaan waayey. Aakhirkii Xasan Sheekh wuxuu ugu soo jawaabay: ee bowga aanba dagaal baa igu socdo, hawlaan ku jiraaye, ee meesha haddaad joogi karahayn iska noqo. Ha haddaad joogi karayn xadkaaga intii aan imahaayo. Haddee khiyaamada eeg, waa tii 60-kii lagu sameeyey tu ka liidataa. Nimankii lahaa waxaanu nahay halgamayaal oo SNM baanu nahay, nimankii lahaa khibrad dagaal baanu leenahay, nimankii lahaa waxaanu saadaalinaa waxa weeye aragtida fog ee mustaqbalka bulshadayada. Haddeeg sida loo khiyaameeye, Bakar Bakar baabuurka ii jeej loogu yidhi. Haddeeg sida Xasan Sheekh u khiyaameeyey ee inta jugdhe, inta jugdhe, Siinaay laba dhagax, Siinaay laba dhagax, korhe korhe, isbitaal Banaadir, Digfeer Digfeer, Madiina Madiina Madiina, lambar 4, lambar 4, dhugdhe dhugdhe dhugdhe. Bal hadeeg sida xajada kharaabkaa loo saaray. 9 bilood iyo badh markii ay ogaadeen inay risk ku jiraan, dadka Laascaanood ku dhaawacmana la qaadayo, diyaarado gurayaan ay Xamar geynayaan, oo Xamar laga soo quudinayo, laga soo shidaal garaynayo, oo Xamar tamartii iyo energyga iyo hubkana lagu dagaalamayaba Xamar laga keenay, oo China ku dhex qaabilaya Xasan Shiikhoo jooga, waxa weeye reer SSC, reer Khaatimo ku dhex qaabilaya, Xamar ku dhex qaabilayo, oo ay sheekadii socoto. Markii uu ogaaday Muuse Bixi inuu kildhi madaxa kula jiro, kildhi markuu ogaaday inuu kildhi madaxa kula jiro, waxay ahayd inuu dacwad ballaqdo oo uu yidhaahdo: ciidamada Midowga Afrika waxaan ogolaaday in gobolkan mas-uuliyaddiisa lagala wareego oo layga reebo, kabacdina uu dadkii ciidamada sheeganayo nabad qaba ka soo saaro meesha. Taana muu samaynin. Wuxuu sameeyey inuu qabyaaladeeyo ciidankii qaranka, inuu ku luusargareeyo intii reer bariga ahayd goobtii waxa weeye ay ku jireen, taarka uu ka xidho. Faysal Cabdi Bootaan wuu la hadlay intii aan la qaban. Tiraba 5 cashaa wadahadalkii negotiationku u socday, 5 casho ayaa negotiationku u socday. Wuxuu ku yidhi: niyo meeshii anigu midun baan kaga soo bixi karaa, waxaan kaga soo bixi karaa mar haddaad adoo madaxweynaha markii hore go'aan qaadatay oo go'aankaad qaadatay annagu aanu ku howlgallay. Mar haddaan iminka anigu criminal ahay oo aad adigu iga dhigtay aniga warlord, nin shacabkiisii duqeeyey aad iga dhigtay, meeshii mid baan kaga soo bixi karaa: Midowga Afrika inay ciidan keento oo goobta aynu u baxayno waxa weeye ay boundary inoo noqoto safe dadkan lagu hor joogo. May dhicin. Faysal Cabdi Bootaan waxaa loo xidhay sababo la xidhiidha inuu la yeeshay gacansaar Waddani, maadaama la arko dastuurka inay ku caddahay in doorashooyinkii madaxweynaha la qabto, Kulmiyana aanu haysanin rajo ah in doorasho madaxweyne haddii la qabto inuu ku guulaysan karo kursiga. Wuxuu rabay Kulmiya inuu dadkan wareeriyo, xukun iyo dagaal iyo frustration lagu furo, kabacdina meesha ay iska sii fadhiyaan. Kabacdi waxay ogaadeen ninka keliya askariga ah ee jamadka ah xeeladooda garanaya inuu yahay Faysal. Kabacdina ay dhici karto inay ciidamadu ka soo baxaan Laascaanood iyo aagaga ka soo baxaan, kabacdina laysugu yimaado Hargeysa oo layahaa shacabka taladooda dhulka hala dhigo. Shirqool bay ahayd. Shirqoolka ninka la yihahdo Nuux Taani qayb buu ka yahay. Shirqoolka ninka la yihahdo Maxamed Kaahin qayb buu ka yahay. Shirqoolka ninka la yihahdo Salabaangaal qayb buu ka yahay. Shirqoolka ninka la yihahdo ee soo saxeexay waa Muuse Biixi. Dhammaantoodna waa MCH u shaqeeya ama NGO u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Caawaan inii caddaynaya, dhammaantoodu waa NGO u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan rabaa inaan mar labaad u iftiimiyo dadka waxa weeye reer bari, xaaladdu Somaliland sidii hore aynu ka ogeyn maanta maaha. Somaliland maanta sida Muuse Bixi uu isticmaalaya iyo sida uu innaga inoogu sheegaya laba isle oo isku waajiba maaha. Muuse Bixi Somaliland marka uu ku jiro barta bulshada uu ku jiro iyo fogaandhaweeyaha uu ku jiro uu la hadlayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, wuxuu qirsan yahay inuu yahay nin maamul goboleed ah. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, master plankii Soomaaliya ay lahayd, gobollada waqooyi galbeed waxaa laysku odhan jiray shan gobol. Gobol waa Laascanooda, wuu tegey. Afar gobol baa hadhay. Afarta gobol ee hadhay waa Ceerigaabo iyo Burco iyo Laascaanood, waa Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa, waxaynu maanta isugu nimid, dadka reer Burcaan rabaa inaanay arrintan ka hoos bixin. Dadka reer Burcow, Hargeysa waa la wada degan yahay, reer ma leh. Hargeysa waa la wada degan yahay, reer gaaru ma leh. Boorame reer baa gaar u leh, caasimadda Boorame reer baa gaar u leh, Samaroona. Hargeysa waa la wada degan yahay. Wada deganaanshaheeda aan ka hadlaya ma aha in waxa weeye qolada madaxweynuhu ka soo jeeda ay Hargeysa gaar u leedahay oo ay maamul goboleed ku sheegan karto oo ay la hortegi karto dowladda federaalka ah, halka labada gobol ee kalena ay dabadda ka yihiin siyaasadda laysku haysto ee Burco iyo Ceergaabo, oo 32kii sannadood ugu dambeeyey qaabka siyaasiyanka tacadi loogu hayay iyo faylan dhinaca economiga ah iyo dhinaca horumarka ah iyo dhinaca waxbarashada ah iyo dhinaca amniga ah. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu dhammaanteed iswada weydiino oo aynu doodan oo xiwaarkan oo inoo caddaana aynu kaga wada howlgalno. Madawba madaxweynihii dalkii loo dhiibay soo luusalgareeyey ee maanta Somaliland taytalkeedii u qaatay inuu yahay maamul goboleed? Idinka afka waxaa laydinka yidhaahdaa xuduudaanu xidhaynaa, Daarood baana nacab. Waxa weeye nin baa Buurdhuubo ka soo hadlay, Faarax Macalin la yidhaahdaa telefoon u soo diray, Deni buu u sheegay, ina Cagjar baa loo sheegay, Cabdilaaha ogaa, beri dhoweyd baa Boqor Cusmaan soo hadlay. Waxaasaa laydinka sheekeeya, laakiin qisaska dhabta ee xaqiiqada ee yaalla waxa weeye, waxaanu la soconnaa Muuse Bixi inuu iminka ku howlgalo jadwalka maamul goboleed federaal ah. Arrinta isaga iyo Xasan Sheikh maanta ay isla mari kari laayiin waxa weeye, Xasan Sheikh oo mar haddii aydun dowladdaydii baabiiseen Somaliland oo aan maamul goboleed idinka yeelay, maamul goboleed anigu aan hogaaminayo aan la golo tago golaha. Marka maamul goboleedka wuu hogaaminaya ma Boorama, ma Hargeysa, ma Burco, ma Ceerigaaba? Su-aashaynu u baahanay inaynu iska qancino lala warwareegaye waxa weeye xeerarkan lagu waashay. Xeerar nin waliba xeer waa haystaa. Annagu halkan xeerarkaa haysataan xeerarka waaweyn baanu haysanaa, kuwa shuruucda adduunka ku shaqaysaanu hayno. Waxaanu nahay population iyo society isu yimi, qabiila isu yimi baanu. Qabiilada isu yimina waxay xaq u leeyihiin inay wada qaataan go'aan ka wada dhexeeya, aan go'aan qof gaar u soo gaadhay aan cidina lagu fulin karin. Madaxweynuhu waxa weeye janankiisa warqad buu u qoray. Wuxuu ku yidhi, xaaladdu meel xun bay nagu maraysaa, waa inaad iscasishaa. Wuxuu yidhi Nuux Taani, waan iscasilayaa, laakiin anna waxaan sheegaya wax allaalaya waxaanu kusoo wada shaqaynanay baan sheegaya, iyo iminka inaynu maamul goboleed nahay baan u sheegayaa shacabka. Markay saasi dhacdo, sirtii dowladdana aan hayo, ciidamada aynu lacagta ku qaadan jirrayna aynu kala qaybsan jirro, intaada aan ku reebi jiray meel gaaro Jabuuti. Waxaa weye campaignkaba Muuse Bixi campaignkaba wuxuu ku soo galay lacagtii economiga campaignka uu ku soo galayba laba phase bay ahaydo. Phase wuxuu ka yimi Nuux Taani buu ka yimi, oo ciidamadan caaglayaasha la yidhaahdee aan jirin ee 80,000 ee askari ee Somaliland u diiwaan gashan, ee 80,000 ee askari ee Somaliland u diiwaan gashan ee waxa weeye ay ka howlgalaan 40,000 ee waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab ah ay ka howlgalaan iyo Ayib, inta kalena ay shaqo leexsan iyo saraakiil la soo tababarayo Etoobiya ku maqan ay yihiin. Baa horta ninkan uu campaignka lacagta uu ku soo galay waa taa. Isaga iyo Nuux Taani waxa weeye labadaa kaadh bay kala iibsadeen, inuu campaignka ka caawiyo Muuse Bixi, inuu campaignka ka caawiyo 80,000 ee qof ee beentaha lacagtooda layskaga cunayo Hargeysa, waxa weeye guryaha Turkiga iyo Pakistan iyo Kashmir lagaga dhistay, inuu lacagta qayb ku soo celiyo, isna uu issharaxo, isna uu kursigiisa weyn haysto, kana uu dherigiisa iyo baastadiisa ku dhex karsado oo halkaa ku haysto. Haddaba ka reer bari ahaan, magacii Mujaahid wuu soo dhammaaday. Wuxuu ku soo dhammaaday gacanta ina Biixi, oo hadduu ninku mujaahid sheegto wuxuu u tudhaa agoomaha iyo dadka maatada ah ee hadhay. Waxaan xusuustaa caawa nin maahmaahayaa. Waxaa jiray xilligii dagaaladu ay baanaayeen ee dowladdii Siyaad Barre lala dagaalamayay, waxaa jiray nin alla kuma daraadee iska saaqidahoo tuulo jooga. Ninka nin wanaagsan bay walaalayihiin oo laba xaasli oo wanaagsan. Ninka labada xaasli waa nin tala qabeena. Kan tuulada iska jooga oo marya cawlane, foostooyinkuu soo riixaa, islaamahaasuu adyaha la qalqalaa, u soo dilaalaa sayladda. Waa nin tuuladu, waa nin tuuladu dhashay. Ninkii wanaagsanaa ee xoolaha dhaqay ee reerka dhaqay ayaa maalinta dambe qayladoon yimi. Qayladoonkii buu raacay gurmadkii, xabad baa ku dhacdo, waa dhintay. Laba bahood buu ka tegey. Islaamihii baa lagu yidhi, annagu cidiina ma hayne, ninkii tuulada iska joogay Dee aan ini xalaalayno, waraabaha idinka hor seexdo. Ninkii tuulo joogga ahaa ee saaqidka ahaa ee waxa weeye Danlaawe ayaa labadii dumar ahaa ee carruurtii agoontii dumaalay. Waa nin afka ka bahloobo, tuulo bartay oo khamaar bartay oo shaah bartay oo sigaar bartay oo qaad bartay oo hilib bartay, wax walba bartay. Xoolihii agoontuu maalin walba neef buu soo kaxeeyaa. Markuu tuulada soo aadayaba neef buu soo kaxaystaa. Markuu tuulada soo aadayaba neef buu soo kaxaystaa. Islaamu waa yaaban yihiin oo waxay leeyihin carruurta ha idinla koriyey, dee meelaa kaga tagtaan ma haysaan, iska samra. Markii uu adhigii wixii ku jiray soo dhammaystay ee uu adhigii wixii ku jiray khaaq ka soo dhigay, ayuu maalintii dambe awrkii reerku dhaansanayay soo kaxaystay. Islaantii iyo carruurtii oo kabala baa soo daba cararay, ceelkaa laysla soo galay. Ragga tuulada way yaqaanaano, markuu soo galo neef buu wataa. Mid baa maalin ku yidhi, "Waa arrimo kaalay, reerkii daa adhigiiba dhammaysta, maalinba neef baad soo sidaa." Wuxuu yidhi, "Aniga waslad cun, waxba kaama gelin." Showda agoon buu boobaya aanu waa halka Muuse Bixi maanta inala marayo innaka. Agoon buu boobaya aanu aniga waslad cun buu ku yidhi, maxaa kaa galay adhiga baabaay? Ha ha, sida wasladeeda war waaba nin madax, wallahi hil buu noo qaada. Ninkii maalintii dambe uu awrkii Gurgur isku soo rarayba, awrkii weynaabuu isku soo raray, tuulada laysla soo galay. Islaamihii oo ooyaya ooyaya oo cabaadaya baa ee maxaa dhacay? Waxay dhahaan, dee ninkii arigiisoo inuu laastay maydaan ogeyn? Haa, maanta awrkii buu wadaa. Ma awrkii carruurtu dhaansanaysay? Waxaa la haa haa, waa loo yeedhay, waa tabtaa Muuse Biixi. Waxaa la, war awrka xaggaad geynaysa? Wuxuu yidhi, aniga waan yara daymaysnahayo, waan ku daynbaxayaa. Nin baa ku yidhi, oo agoontu markaa maxay dhaansanaysaa? Agoontu maxay dhaansanaysaa? Wuxuu yidhi, agoontu miyaan aabahood dhiman? Wuxuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi, hadday aabahood dhinteen maxay kaba dhaansanayaan? Kaale iskaba soo lugay oo dhow tuulada kaale. Haa, agoontu maxayaan aabahood dhiman oo halgankii aanu raggii dhintay ahay miyuu soo noqday? May. Dee maxaa awrba ku fulayaan? Iskaba kaale dha ceelku halkan darka ceelka seexdaba. Bal waxaan nagula hadlayan agoon bay macno noogu yeelayaan. Maalintii baa la ogaado, la isugu tegay oo inta la qabtay baa la figeeyey, awrkiina waa laga celiyey. Waxaa la reerkaana 5ta kilomitir uma dhaafi kartid. Horta Muuse Bixi waa tabtii, waa nacaskii waxa weeye dadkii reer Sheekh Isxaaqee xalaasha ahaa ay dalka ay u shahiideen, ay uga dhinteen, waxa weeye dhaxalkoodii iyo islaamihii la yidhi dumaal oo dadka wad weeye. Muuse Bixi waa kii, waa ninkayna gaadhsiiyey carruurta hurdo garoonkii ay berito ku ciyaari lahaayeen inuu sii iibsado, islaamaha hurda inuu guryaha ku dul iibiyo, waxa weeye meesha naafadu taallo inuu ku habsado, lacagta qaato. Horta Muuse Bixi waa kii weeye. Maanta horta wuxuu wataa awrkii Gurgur buu wataa. Maanta wax inoogu harsan ma jiraan. Maanta xil aynu ka sugayno iyo hadal aynu ka sugayno iyo buuq iyo maxkamad iyo buuq aynu sugayno ma jiro. Horta awrkii Gurgur ee maatada reer Sheekh Isxaaq, dadkii halgamay ee SNM ee shuhuudadii ay uga shahiiday inay sharaf iyo cirda ku wada noolaadaan, awrkii ay dhaansanayeen buu wataa. Waa magacii Somaliland. Waxaanaynu u baahnay in magacan laga badbaadiya oo laga qabtaa, magacan in laga qabto, laga badbaadiyo oo aan lagu sii eegan oo loo kaliya adaygo oo raggii ka soo jeeday, raggii halgami jiray aa dhallinyarada hor kacdaano madaxtooyada ninkan loogu galo, naga soo bax, naga soo bax, naga soo bax. Waxaynu ku ogaanay 1864 ciidanka qaranka ah baa maanta inaga dhintay oo god galay. Xaquuq looma hayo. In ka badan 4000 oo askari waa naafo, xaquuq looma hayo. Wax allaale waxaan shubkaa bariiskaa iyo caagadaa saliiddaa waxaan ahayn oo loo hayaa ma jirto. Weliba waxaan qabaa agoomaha qaar baan caagadaa iyo shubkaa bariiskaa iyo caagadaa saliiddaa helayn, oo waxa weeye nuuxtaani uu ku dhex cunaya xerada gudaheeda. Idinkuna waa fadhidaanoo waynu daawanaynaa. Waxaynu leenahay, anigu weli waxaan la yaabanahay dadkeennu goorta ay u soo toosayaan waaqiciga jira iyo xaqiiqada jirta ee hor taalla, sidii looga bixi lahaa, sidii looga inagu iminka doorashooyin iyo baynu ku dawaqsanna. Waxaa jirtay beryihii ariga la joojiyey ee Rift Valley-ga bahalka la yihahdaa dhacay, ayaa qolyaha iyagii ariyaha dhoofdhoofin jiray. Annaga qoladeedan reer Yunis arigaanu aada ugu badnayno. Nin kastoo reer Yunis aad aragtaa stress buu ka hadlayaa ariga. Arigeenna waa la basaasay. Ha, raggaan ari rari jirin baa ari raray. Ha, waxaa la niman baa soo qaaday ari xanuunsanaya. May, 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 dhakhtarkaa warqad beena inaga qoray. Dhakhtarku wayna ceebeeyey, warqad beena buu inaga qoray. Midda kale waxa uu qoray neef ariyaba maahayna, neef lo'a buu ahaa la ashkiteeya xanuunsanay. Habeen oo dhan arigaasaanu isla hor fadhiyi jirray oo ka hadli jirray. Innagu waxaynu maanta ka wada hadlaynaa xeer. Xeerkii baa wuxuu yidhi xeer 13, hadduu xeer 13 eeg baarlamaanka Somaliland iyo xeerka dhex yaalaan. Haddaba idinka warramaya dastuurka Somaliland. Waxa weeye waxaa laga soo minguuriyey dastuurka Talyaaniga.
Qaybo ka mid ah wax walba waxay leeyihiin ibasaar. Culunta marka la raacayo waxay leedahay ibasaar. Dastuurka Somaliland xeer baa dhigaya inaan albaabkan laga bixin. Xeer baa dhigaya dastuurkeen inaan albaabkan laga bixin. Xeer kalaa dhigaya inta albaabka lagu heshiinayo in daaqadda sallaan la sii dhigo si ay shaqada usii socoto oo dadku daaqadda ay kana soo galaan kana sii baxaan inta albaabka lagu heshiinayo. Dastuurka Somaliland horta laynooga sheekaynaya waa xeer baa dhigaya. Waa xeerkaa qaybna Maxamed Kaanu jeebka ku sitee sarrifanayo, qaybna Muuse Bixi jeebka ku site uu sarrifanayo, qaybna Ciraw jeebka ku sitee sarrifanayo, qaybna uu ina Xaashi jeebka ku sitee sarrifanayo, qaybna uu ina Caliwaraabe jeebka ku site uu sarrifanayo, qaybna uu iska haysta uu leeyahay wixiinaba waa idinka qoyeeye, uu Saleebaan Gaal jeebka ku site uu sarrifanayo. Wax dastuura horta inoo jiraa ma jira. Dastuur wax la yihahdo inoo jira, hadduu dastuur jiro oo shuruuci jirto, ninkii baabi'iyey gobolka nabadda ah, ninkii baabi'iyey ciidamada qaranka ee baaxaddaale, ninkii maanta ciidamada qaranka ee baaxaddaale ay maxaabiista u yihiin, ninkii dhaqaalihii dalka sidaa u baabi'iyey, dhaqaala burburka intaa lee keenay, ninkii doorashadii madaxtooyada ee lagu ballansanaa damcay inuu dambabaso ee kula kacay waxa weeye qarandumisnimada ee waxaan qaranku diyaar u ahayn kusoo dulfuray oo ururada kusoo dulfuray, inuu dastuurka sii dhegeysto oo xildhibaanadu sii dhegeystaan may ahayn, may ahayn. Waxaynu ogaanay inaan xildhibaanada niman wax qaban karaya aanay ahayn. Waxaynu u wada hadalnay hab beela ah. Habka beeluhuna waa sulxis, waa in meel la isugu yimaado, ama Isaaqnimo aynu isku dooranno oo ku kala xishoonno, ama aynu Isaaqnimo ku kala adkaanno oo ninkii baanaayo oo lagu fasaxayo Isaaqna nin waliba ninkuu ku dan yahay uu ku faylo oo yidhaahdo anigu inaad xaggaaga waxba igama soo jiraane soco. Maanta Somaliland awrkeedii Gurgur Musabixi wuu wataa, saaxiibkii baa la wato, khamaarka la ciyaaro, Maxamed Kaahin la yidhahda la wata. Waxaynu u baahannahay shacabku awrkii ay raran lahaayeen in la badbaadiya oo aan laga gowricin. Somaliland rajadeediina waxa weeye Musabixi wuu soo dhameeyey, wuxuu ku daray dowladda federaalka. Xasan Shiikhna istunkiisii buu u ciyaaray, intuu ku yidhi madaxa u geliyey buu uga baxay. Laascanoodna wuxuu ku yidhi haddaad day iska horaysan Isaaqma lacag bay igu leediin dee magaaladii Naxaadho, aniga ma waxaan bugaag ahayn baa iga rabtaan iyo daawo. Bugaagtee daawadii waa idiin soo saaraya deeradaha. Gobol baa detin, maxaa igu leediin aniga? Waar maamul goboleed ba noqda mooyaane, qof kastoo Dhulbaantaa u sidaa maamul goboleed u noqoba iskaba daadale. Aniga maxaa baa igu leediin? Isaaqi ma iska eridin soco. Iminka markii ay ogaadeen inay waxa weeye Dhulbaantana gacan madhan ka soo istaageen, markay ogaadeen magacii Somalilandna inay ku fashilmeen oo aanay dalkii loo dhiibay ay gacan madhan ka soo istaageen, markii ay ogaadeen doorashadii iyo wixii loo ballamsanaanaya inay been ka sheegeen oo ay gacan madhan ka soo istaageen, oo ay iyadoo oo doorasho madaxtooyo loo ballansan yahay ay ururo ku dul fureen oo ay u socon weyday ee lagu yidhi waar nagala taga beenta, markii ay ogaadeen, markay iminka arkeen inaanay intay doorasho qabtaan qof dambe dhegaysanaynin ay arkeen, maxay wadaan marka iminka? Waataynu u baahannaha haddaba inaynu iswada weydiino. Waxaan rabaa inaan dadka reer Hargeysa gaar ula tartaarmo. Halganku qof buu ku bilaabmaa, ummad baanu ku dhammaadaa. Dadka reer Hargeysow, haddii Somaliland wax lagu cuno, caasimadiinna wax lagu cunaa. Haddii Somaliland dowlad ka shaqayso, dowlad caasimadiinna ka shaqaysaa. Haddii Somaliland waxa weeye sharaf lagu qabo, idinkay caasimadeedii tahay. Caasimadda ma sii dul fadhiyi karo nin aan ummadda hogaamin karayn oo aa arkaysaano sidaa u dhaawacay, ma sii dul fadhiyi karo. Baaq dheer oo dhawaaq dheer waxaan idinku soo diraya, ninkan inaynu qolo ku difaacno maaha. Waa Corneyl Jaajuusa, waa ninka talada Somaliland Jabuuti gacanta u geliyey, waa ninka dadkii reer Somaliland kala irdhaysiiyey ee maanta gobolladeenna ay maamullo kale la baxeen, waa ninka maanta Isaaq aanu isu sanbanaanayn tuulo walba xabaddu ay ka socotay la islaynayo ee mas-uuliyad qaadi kari waayey, waa ninka beenawaaska aynu aragnay doorashooyinkii loogu ballansanaa in doorasho madaxweyne la qabto ururo iyo been iyo qac iyo buf ka soo dabageliyay dilaalin. Nin qowl aynu ku aamini karra maaha. Haddaba mid baa idiin taalla, reer Hargeysow, mid baa idiin taalla. Mid baa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi anigu dad hortiiba waar anigu dad hortiiba iska xayraan baana. Annagu horta haddaanu reer barinay 32-kaa sannadood ee Somaliland la soo waday waa nagala socotaan annaga warkayaga. Laydh baa naga nooga kiin iman, biyaa nooga kiin iman, laami baa nooga kiin iman, magac iyo qarannimaa nooga kiin iman. Waxaan khasaaray in dadka reer bari baaba'aan oo la islaayo maalin walba colaaday taagnaato waxaan ahayn annaga horta reer Hargeysa oo noogama kimin iman. Maanta Waxaan idinkula dardaarmayaa laba arrimood. Mid weeyaane, haddaa Hargeysa qolonimo ku difaacdaan Muuse Biixi oo qolonimo kusoo difaacdaan oo ka tashan weydaan Hargeysa wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo taariikhdeeda iyo sharafta iyo karaamada Hargeysa idiin dhex taalla, haddaa ka fakeri weydaana maanta waxa weeye xaaraan xaaraan ku taageer aa ku taageertaan ninka lahaa Muuse Biixi, waxaan inii sheegaya, Hargeysi waxay noqon doontaa sida Boqodharkayn. Hargeysa waxay noqon doontaa sida Darar Weyne. Ugu tuman maysaan dadka reer Bari si caqliyaysan oo waxa weeye casriyaysan loogu tuman maayo dadka reer Bari. Waxa weeye dulmigu in intan in ka badan la isku sii dul noolaadaa waa xaaraan weeye. Inaynu inagu isku sii dul noolaana xaaraan weeye. Keliya waxaynu u baahannahay darawalkii gaadhiga inagu waday waa kaxayn kari waaye, beelku muu xidhan, gaadhiguna meel khatara buu marayaa. Rakaabkii iyo dadkii waxa weeye Somalilandna maalinba gobol iyo qalbad baa dhacaysa oo maalinba tuulaa jabaysa. 8 sannadood dagaal sokeeyaa dalkeenna ka jira. Isaaqii baa islaynaya xabad dhowda isku haya, Ciisiya Samaroon baa hubka isu sita. Waxa weeye waynu arkaynaa cadaalad darraa jirta baahsan. Cadaalad darrada jirta baahsani waa saami qaybsi la'aanta. Waxa weeye horumarkii iyo investmentigii dalka waxa weeye adduun weynuhu ku caawiyey iyo dhaqaalihii dalka uga soo baxay, markii isku si wax loogu qabsan waayey dad gaara ay maamusheen, waa cadaalad darro. Waxaan inu odhan lahaa, ha noqonina sida qabaa'ilaadka Afrikaanka ee madaxweynahooda shar iyo khayrba ku raaca ee marka dambena fashilma. Ha noqonina, noqda dad Hargeysa u degan wax maamula inay u baahan tahay oo sidaa uu u maamulaayo ninka la yidhaahdo, sidaa uu u maamulayo ina Axmed Mooge, Hargeysa ay u baahan tahay nin kaloo isna dalka saa u maamulo, dalka saa u wanaajiya. Laakiin haddaa ka eegtaan innagaa guran jiro agaasimaynu ahayna meel walba aynu sixir iyo qiiq la fadhiisanno, waxaan u malaynayaa inaydan ka naasnaasinayno waxba ka faa'iidayn. Mar labaad iyo mar saddexaad, dadka reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa baaq dheer iyo baaq gaaban ba ugu soo jeedinaynaa. Eedaysanayaasha maahee dambiilayaasha. Eeg, waxna waa wax eedaysana ah oo kiis loo haysto, waxna waa wax dambiila ah. Dambiilayaasha Muuse Bixi uu kow ka yahay, dambiilayaasha Nuux Taani uu laba ka yahay, dambiilayaasha Maxamed Kaahin uu saddex ka yahay, dambiilayaasha uu Salabangaal afar ka yahay, waa in aynu u midownaa sida aynu dhallinyarada uga badbaadin lahayn shartooda. Shar intan ka badan ma sii qaadi karno. Waa in laysku wargeliyaa. Qolo ma joogto maanta, qolo iyo jifi ma joogto maanta. Waxaynu ka wada hadlayna, war maamul goboleed baa laynaga dhigay maanta. Muuse Bixi wuxuu doonayaa intuu ina sii baabi'iyo inuu gorgortanka ugu dambeeya Xasan Sheikh ula tagaa ay noqoto anigii ina Kaahin dambiyada dagaalka naga masaxa, maxkamadan Heegiya waxa naga masaxa, ee Soomaaliyana annaga saxeexayna inaanu gobol nahay. Waa balaanka u yaalaan iniisii sheegaya maanta. Waa balaan eeg, waa marka ay ogaadaan in la qabanayo oo laga tashaday oo dadku mustaqbalkooda iyo dhalinyaradu mustaqbalkoodu ay iyagu gaar uga tashadeen. Markay ogaadaan, waxay rabaan inay Xasan Sheikh la hadlaan oo yidhaahdaan, annagu intaasoo sannadood baanu soo dagaalamaynay, waana dawaqsannahay. Soomaaliya xal baaba ku jira in Soomaaliya israacdo, naga masax dembiyada dagaalka, Xamarra waanu imanana. Waxa weeye Jubbaya Jama baa nalagu aasaba. Waxa weeye sarta ugu dheer buu ka dhistay Muuse Bixi lambar 4. Inaan idin fahansiiyo isku daya. War sarta ugu dheer buu lambar 4 ku leeyahay Muuse Bixi, inaan idin fahansiiyo isku daya. Cabdicasiis Samaalu u dirtay oo negotiationka ku jira, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo intaasoo warlord baa lay qoray, haddii aan meeshan sii fadhiyi waayo sidii caadigeed Xamartii baan keenaya, aniga warlordnimado keliya layga masaxo. Wixii inaga boobena wuu istaago, waxna carruurtiisii wuxuu ugu dirsaday Taiwan, waxna Canada ugu dirsado, waxba ka dhiman maaya. Laakiin dadka la baabiinaya waa dadka reer Hargeysa, waa idinka. Eeg, ma aha ina qolonimo la isugu soo tubaraaco. Maanta Maxamed Kaahin muxuu ku haystaa? Maanta Maxamed Kaahin muxuu ku haystaa Maxamuud Xaashi? Maxamed Kaahin maanta Maxamuud Xaashi muxuu ku haystaa? Waxaan maqli jiray gusmaadkee meel ka jilicsan buu helay. Ururkii xusbigii buu ka qaaday Maxamuud Xaashi, isagoo Maxamed Kaahin uu ogyahay inaanu 10 cod u keenin buu qaatay. Wuu aamusay, lafo gobeed buu yeeshay, wuxuu yidhi anaa urur samaysanaya. Riwaayad beena baa loo dhigay, waxaa lagu yidhi ururkaagaa soo bixi doono, odaygan iskaga hadh. Markay ku soo shiq noqotay buu yidhi anigu ururba uma baahnay, ummadda ha la badbaadiyo. Maxaa Maxamuud Xaashi uu ku eryanaya Maxamed Kaahin? Wuxuu ku eryanaya maxaad Suldaan Maxamuud Guuleed nabadda ugu raaca. War meel aan meelay colaadi ka jirto yaa isdoortaa? Meelay colaadi ka jirto, mushkuladi ka jirto yaa isdoortaa? Ma dad dhintay baa la rabaa in waxa weeye cod laga baryo, mise dadka nool ee nabadda in codkooda nabad loogu taliyo ay ku noolaadaan? Waa su-aal meesha inoo taalla wey.
Maxaa loo warwareejinayaa ninka la yihahda Cabdulaahi Darawal? Markay ogaadeen in ay isku soo fashilantay nidaamkan ururada loo samaystay, wuxuu ahaa nidaam suf aloolkii lagu soo rinjiyeynayo oo la doonayo in suf aloolkii si kaloo urura inta loo dhigo la yidhaahdo ururadiinni Garxajis baa ka hor yimi. Eeg hadda, waxaa la yidhahdaa complicate critic baa la yidhahdaa. Tani waa complicate critic bay ahayd. Ururadu waxay ugu talagaleen inaa Hebar Jeclo ururadeeda iyo Arab ururadeeda iyo si dadban loogala shiray madaxtooyadoo la yidhaahdo beri horaa xusbiya noqon lahaydeen, waxa weeye Garxajis baa ururadiinni hortaagan ee haddaba dowladda soo raaca mar hadday ururadiinni diideen. War naga tagaa lagu yidhi, beenaalayaal oo beenaalayaashu dhalay, beenaalayaal oo beenaalayaashu dhaleen, kaadibiin tahay. Ina Xaashi wuu fahmay. War kaadibiin baa tiin buu ku yidhi. Anaa xusbigii aanu idinku codeeyey ina Bixo aan nafya maalba geliyey, reer tolkii aan idhaha seexanina ilaa kuwa buuraha saarana aan waxa weye fariinta u diray, iyadoo aanu hal cod ka keenin ina Kaahin qaatay ururkaygiina maanta aad rabtaan inay aniga hirigigu sii reebtaan. Waxaa lagu haystay Cabdiraxmaan Ciro, waynu israacayna, waxoo dhan waynu heshiinanaa, ururkan ka masax ka la yidhaahdo inaga masax. Haddana waxaa lagu haystaa maxaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo nabadiisa u raacda. Waa waxa aynu arkayna, waa waaqiciga wey. Waa kaa maanta wuxuu qabtay iska daayay markuu Hotel Xanti ka soo cararay. Waa kaa maanta wuxuu qabtay iska daayay markuu bil iyo badh u fadhiyey isha Caynaba u fadhiyey inuu Cumar iyo Muuse Abukor dab geliyo, ee uu ku guulaystay inuu Boqdharkayn oo isagoo intaasaan habeen iyo maalin halkaasaan kala hadli noolahay. War ninkaa magaaladiina ka eriya, war Caynaba magaaladiina soo dhaafiya ninkaa. War ninkaasi rag iyo rabbi toonna ma yaqaana, rijaalla maaha. War ninkaasi waa ninka xusbigiinni ah 370,000 ee cod ku bixisan isagoo aan 10 cod u keenin qaatay. War wuxuu ku qaatay isaga maaha, waa ninka aan qowlka lahayna Muuse Biixiye inoo dhuuntay ee aynu ninka rida laxda moodayna rida ahaa baa waxaasoo hirigayna geliyey. Uma baahnin inaynu isqabsanno. War ninkaa fashilma ee maamuli kari waaye Laascanood soo maamuli kari waaye, reer Caymeedow magaaladiina ka kiciya. Imisaan halkaa idinka soo laha waan idinka soo qaylinay, waana lahaa war ninkani cadaawad kaluu inoo qabaayo, wuxuu doonaya inuu innaka waxa weeye dabkan iyo dagaalkan iyo mushkiladan inagu dul furo. Waa yeeli weyde. Ninkii aynu arkaynay intaasoo goobood ku soo fashilmay, intaasoo goobood ninkii ku soo fashilmay, sababtuu maanta nabadda u diidaya maxay tahay? Sababtuu maanta nabadda u diidaya maxay tahay? Wuxuu rabaa marka inaynu foosto daloosho dhaaminaa. Isagu mana dhimanayo, reer Turkiyana dhiman maayo, waxna kama gelin waxa dhimanaya. Waxa weeye kuwa foostada daloosho dhaaminaya waa innaka. Qowl hadduu leeyahay inankaa ka yar waa kaa waxaa leeryanaya Xirsi iyo ina Xaashi, waa inama yararoo dhalinyaro ah oo mustaqbal loo han leh. Kuwa la baacsanaya maxaa lagu baacsanaya? Waa maxaad waxu fahanteen? Muxuu inagu yidhi ina Biixi? Ma isweydiiseen? Ninkii dalka loo dhiibay, dalka loo dhaariyey, intuu meel noo soo fadhiistay buu Xirsi oo siyaasad iyo urur xusbi ku jira oo dad kale iyo siyaasad kale oo ka madax bannaanba dowladda ku jira ayuu intuu halkaa usoo fadhiistay yidhi Xirsi guddoomiye aanu lahayn buu qaatay. Ma isagaa markaa guddoomiyahaana rabay? Waxaan idin weydiinayaa, Muuse Biixi markuu lahaa Xirsi baa guddoomiye aanu lahayn oo aanu waxba ka ogeyn qaatay markuu leeyahy, muxuu doonayay? Ma inuu guddoomiyenimada Wadanina qaato oo Wadanina isagu soo handarabto, qof u shaqeeya uu geysto meesha, sida uu Cabdi Xaashiga Xamar federaalka u fadhiya uu geystay buu doonayay? Malaa Wadanina inuu geysto mid isaga ka socda miya? Weli maan fahmin, weli maan fahmin arrinta meesha ka socota. Waryaan Habarawal dhammaanteed lagu xuub siibanoo waxa weeyaan aflagaada u tegin. War dadka Habarawale xalaasha ah waa aragtaan gartu meesha ay ka hirigsan tahay, waa arkaysaan. War nimankaa ummaddii ku soo fashilmay ee Somaliland maamulkeeda ku soo fashilmay, war nimankaa 7dii sannadood ee ay dalka mas-uulka ka ahaayeenba dabku uu ka socdo waxa weeye Ceel Afweyn, ee ay iyagu timirta iyo buuriga iyo rasaasta u kala rarayaan heedheen. War nimankan aan isugu nimaadno, gacanta aan wada saaro, meesha laga kaxeeyo, xabsiyada hala geeyo, xabsiyada hala geeyo, hala soo diyaar garoob. Waxaanu inii haynaa ciidamadii geli lahaa baanu inii haynaa. Waa inoo iyo ballan, waxba laynooma reeban reer Barow, waxba laynooma reeban. Waxaa weeye wuxuu yidhi cishii Cumar ka laalaada halkay cishii Cali ku taalla halkay ka laalaaday waan arki. Reer Barow waxba laynooma reeban, reer Barow waxba laynooma reeban. Wax allaale wax laynoo reebtay ma jirto. Maantana waxaa la doonaya in hirigtaa iyo buuqaa iyo dagaalkaa la sii wado, xadkaba Berbere laga dhigo. Marka Berbere la keenanaya maamul goboleed baabana waa sheekada idinku soo socota wey. Haa, laabsalaaxa iyo xabaal ammaanka iyo marba waxa weeye xabaashii Dayib Guray kasoo dul oyga Iyo marba Arab soo kilkilaynta iyo magaaladeennii Arab waa wax aynu kuwa isku noolayno sharafta ku lahayn baa maalin walba inagu hanjabaya. Araba waxa weeye qaran baa la difaacaya. Wara Arab soo idinkii maaha ciidamadii uu lahaa Laascanood kaga soo cararay ma? Markaad Nuux Taani iyo Muuse Bixu ciidamadaada guranaysay 3da casho ka hor aad guranaysay, miyaad Arab iyo Garxajis iyo Habar Jeclo miyaad ciidamadooda ka warwarshay? Meeshay aadayaan iyo mustaqbalka miyaad ka warwarshay? Inamadayda kuwa maxaabiistaa maaha? Ma inamadayada maxaabiistaa baanu garteeda galaa sidaanu u nooloysan lahayn, mise waxaad rabtaa inaad iyagana la laayo, kuwo kaloo barooyana la laayo? Waar waanu idinku fahnay taa waanu idinku fahnay. Fariin dheer waxaan usoo marinayaa dadka reer Sheekh Isxaaq ee xalaasha. Waxaan usoo marinaya ka wada hawlgala arrinta Ceel Afweyn, ka wada hawlgala. Dambiilayaashana waxaan rajaynaya inaynu diiradda ku hayno, ogaano dhaqdhaqaaqyadooda ay ugu baxayaan safarada dabadda. Hadda waxaanu ognahay niman ilmo Musabixi inay joogaan Boti oo Canada, in guryo looga iibiyey. Adariskooda aan dhowaan soo bandhigi doonaa, laga hari maayo. Sawiradoodu social media ay ku jiraan. Community Soomaaliyeed Canaduu joogaa, sawiradoodana waa la hayaa, iyagoo madaafiici daba taagan, iyagoo tuuta sito oo gobolkii nabadda ahaa gubitaankooda u socdo waa la hayaa. Waxa weeye nin baxsan kara male. Calanka tawxiidka ku yaallo ninka wax ku dulmay iyo ka wax dulmay iyo ka tuuggaha ummadda dhacay meeluu ku baxsan karo wallaahi kuma baxsan karo. Wallaahi maalintaa dhimataana qabriga xisaabtii baa idiin taalla inta ka sokaysana. Wallaahi ifkana annaga idiin fadhino, sidii aawaawayaashiyo ugu halgameen baanu wallaahi ugu halgamaynaa inan inantii meesha idinka marto, inaanaan idinka hadhin, aan maxkamadda idinku dhowdi keeno. Ha waad soo fududaysay ina Bixo intay Hargeysa kula joogeen oo weli Isaaqa kula leynayeen baaba ayaaba mas-uul ka ahayd. Waad soo fududaysay. Hadda sawiradooda iyo dukumentigoodana social mediaha laga soo saaraya, hantidiinay sitaan iyo baasaboorkanana inaanay lahayn oo khalad dalka kusoo goleen. Community baa ka jira Canada, waa Xaya Cali Salaax ina Xayd baa kugu difaaci doonta Canada, iyaga iyo lacagta beenta aad kusoo rartay waa la isugu iman doonaa. Clipkayga gaadhsiiye. Annagu Canada waa la xidhiidhnaa, jaaliyaday leedahay, communityyay leedahay. Waxa weeye weliba dadka Laascaanood ay mas-uul ka yihiin, aad soo gubteen ay mas-uul ka yihiin. Haddana intaad dadkii aad gubteen hantidoodii soo dhacdeen inaad Canada dhigataan oo ku seexataan, hooyadeed bay ka tahay. Ha ku tashanina taa. Jaaliyadaha iyo communityada reer Canada, jaaliyadaha iyo communityada reer Canada, waxaan fariin dheer halkan ugu soo marinaya si wada jir oo iskaashi loo wada shaqayn leh inaa uga shaqaysaan inamada ilmo Muuse Biixiya soo galay Canada, inaydin ciidamada ammaanka u geysaan sawiradooda iyo albanadooda. Waxaanay sheeganayaan iyo Jabuutiyaankana sheeganayaan inay been yihiin inaynu caddayno, inaa maxkamad laynoo geeyo ay yihiin dad dal nabdoon soo baabiyo soo dhacay inay yihiin, waxaanay sitaana aanay waxay soo shaqaysteen aanay ahayn, waxaanay ku iibsadeenna ay tahay fake loo sameeyey inay tahay. Waa in maxkamad lagu geeyo wey, waa in maxkamad lagu geeyo wey, aabbahoodan la dalbo oo dowladda Canada dalbato wey. Waa gacan ku dhiglayaal wey, waa dad dal nabada soo baabiyey wey, waa dad dal nabada soo dhacay wey, waa dad dal nabadii uu ka degi waaye wey, waa dad gobollo dhan oo amnigoodii soo baabiyo khatar ku noqday wey. Meelay shay galaanba waa in laga dabagala. Maxaa kale jira? Meeshay galaanba waa inaynu ka dabagalnaa wey, ka hari mayno. Haddaad tidhi inamadaana xoolihii dalka intaad u dhacday ee beertii Cusmaan Daacas aad u iibisay bay Canada ku cunayaan, dadka kale Isaaqna stress baad ku qaadsiinaysaa Hargeysa, maalinba sixir iyo buuq iyo buum baad ku furaysaa. Waa la isugu iman doonaa. War mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hawada idiin soo marinayaa dadkiina dhallinyarada ah ee social mediaha ku jiro, ka midaysnaada sida aynu xal ugu heli lahayn arrinta Ceel Afweyn. Arrinta Ceel Afweyn waxa weeye, anigu berigii hore Habar Lamaan baa la odhan jiray nimanka, imika anigu Habar Nijaas baan u aqaanaa. Anigu berigii hore waxaan odhan jiray waa Habar Lamaan iyo taariikha beenaan, nimankaasi waa Habar Nijaas. Labadooda qolo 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 dhaanta male. Dadka waxa weeye reer Somaliland danaynaya waxa weeye jiritaankeennu, dadka aan ka wada howlgallo, calaal aqal inaynu burarhka iyo tooriyaha iyo qoryaha waxba ka wada qaadnaba. Gebagooda waa inaynu waxba ka wada qaadna, xoolahaanay isku faanayna waa inaynu ka xaraynaa labada qoloba, waxoodana waa inaynu cunaa dabsaar, iyagana waa in xabsiyada lagu wada guraa. Waynu gacmaha aynu isqabsanaynaa ilmaadareyaal, meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Qarannimadeenna ku tuman maayo ninkaas saaqidka ah ee halganka aanu waxba ka qayb gelin looga dhintay, halganka aanu waxba ka qayb gelin. Nimankaa halganka hadday ka qayb galaan iyagoo naafaa baynu arki lahayne. Nimankaa raggii inoo tabcay ee waxa weeye miinada baabuurka ugu horreeya u fuuli jiray, nimankaa inooga tageen inay yidhaahdeen dumaala maatada iyo carruurta isku wada, nimankaa looga tegay iyagoo aan wax allaale waxay ka soo shaqeeyeen jirin, maanta inay awrkii gurgur inagu dul cunaan ka yeeli mayno. Maatada waa inaynu badbaadinaa, gacmaha waa inaynu isqabsannaa, dhallinyaradana waa in stresska laga ilaaliyaa. Dadka reer Shaqsaxaaqee da'yartaa waa inaan xumaan iyo naxli loo reebin. Dadkan reer bari dulmiga laga gelaya waa in laga garaabaa kursiga sida ugu dhaqsaha badan. Nimankan waa in laga qabto, xabsiyada la geeya. Khayr baanu isku wada rajaynaynaa dhammaanteenba. Waa Estland TV-geennii oo idin leh inta aynu mar labaad hawada ku kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.